Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad ku jooga dalka Turkiga ayaa booqday dugsiga tababarka kumaandooska dalka Turkiga ee Sbarta, halkaasoo xarun muhiim u ah tababaridda ciidamada kumaandooska oo kumanaan ka mid ay kasoo qalin jibiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa xirada kusoo dhaweeyey madaxda wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Turkiga, isagoo uga mahadceliyay doorkooda dib u dhiska ciidamada Soomaaliya, sidoo kalena xusay qiimaha ay u leedahay dowladda Soomaaliya dib u hanashada amniga guud ee dalka ciidamadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ku sugnaa xarunta tababarka waxa uu macallimiinta iyo saraakiisha dugsiga ka dhageystay warbixin ku aadan xaaladda iyo tayada guutooyinka ka tirsan ciidamada sida gaar ku tababaran ee Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay saraakiishii askarta Soomaaliyeed ee uu tababarku ugu socdo dugsiga kumaandooska Sbarta, waxa uuna uga warbixiyey qorshaha dowladdiisa ee dib u dhiska ciidamada iyo sugidda amniga guud ee dalka. Booqashada madaxweynaha uu ku tegay dugsiga tababarka ciidamada kumaandooska Sbarta waxa uu ku weeliyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur, la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud iyo xubno kale oo ka socday madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii bishii May ee sanadkani loo doortay markiisii labaad madaxweynaha Soomaaliya ayaa safarkiisii labaad ee dalka dibaddiisa ugu maqan Turkiga, halkaasuu casuumaad uu ka helay dowladda Turkiga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.